الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu naxl. Suuratu naxli waa suura makiya. Mawaadiicda suuradaha Maka ay ka warramayaan unbay cilaajaynaysaa oo ay ka warramaysaa. Waxay aad uga hadlaysaa maalinta qiyaamada sugitaankeeda ay sugi maalinkaas inuu dhici doono, uu xaq yahay, shakina ku jirin ayay aada uga hadlay. Waxaa suuratu naxli ay ka hadli doontaa ihbaatu waxdaaniyati illaahi subxaanahu wa tacaala iyo qudrada Ilaahay ayay caddaynaysaa. Cirarka uu abuuray, dhulalka iyo insaanka iyo xayawaanaadka, kor biyo ka keenay, qoraxdii sakhiray iyo dayaxii iyo habeenkii iyo maalinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaan sakhiray. Marka suuraddan waxaaba lagu magacaabaa suura annicam, nicmooyinka Ilaahay ee dadka ugu nicmeeyey insaanka ay aada uga warramaysaa. Nicam, nicmooyin aad u kala duwan oo fara badan oon la tirin karin yaa Rabbi subxaanahu wa tacala suuraddan ku sheegayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi wuxuu yidhi: ataa waxaa yimid amrullaahi, Ilaahay amarkiisa ayaa yimid, ee falaa tastacjiluuhu, ha dedejisanina. Subxaanah, alla nasahnidii ayuu nasahan yahay. Wa tacaala, alla wuxuu ka sarreeyaa camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Yunazilu, Ilaahay wuxuu soo dejinayaa almalaa'ikata, malaa'ig ayuu soo dejinayaa, biruuxi ay bilwaxyi, waxyi ayuu la soo dejinayaa, min amrihi, waxyigaas xaaluu Ilaahay amarkiisa ka mid yahay. Wuxuuna ku soo dejinayaa waxyigaas calaa man qof yashaa'u Ilaahay uu doono, qofkii Ilaahay doono korkii ayuu ku soo dejinayaa, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. An andiruu ayuu malaa'igta la soo dejin, u diga. Yunazilu almalaa'ika ayuu soo dejin. An andiruu buu yaana ay ku leeyihiin malaa'igta, u diga, annahu sha'niga wuxuu yahay, sha'niga inuu yahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudayo ma jiro, ilaa ana, aniga mooyaane, fattaquunii, aniga uuniga baqa ayuu Rabbi yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala qiyaamada dhicitaankeeda suu xaqiiqo u yahay wuxuuba ka cabbiray oo uu sheegay wax dhacay oo kale. Ataa amrullaah, amar Ilaahay ayaa yimid. Waa saacadda qiyaamihii, qiyaamada weeye. Gaalada ayaa markii la soo dejiyey iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, gaalada qaarkooda qaarka kale waxay ku yidhaahdeen, Nebiyullaahi Moxamed bay ku jeedaane, ninkan wuxuu sheeganayaa qiyaamadu inay soo dhowaatay, bal waxyaalaha qaar ka joogsada, aan sugna eh, waxa uu sheegaya aan fiirinna eh. Markii wixii ay arki waayeen yaa haddana waxay yidhaahdeen, innagu wax ma aragno, saacaddii qiyaamaha soo dhowaatana lagu yidhi, waxba uma jeedno. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayado kaluu soo dejiyey: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii ghaflatin mucriduun. Dadka xisaabtoodii ayaa u soo dhowaatay iyagoo khaflad ku sugan, xaqana ka jeestay. Haddana way dedejisteenoo waxay yidhaahdeen, waxaan la sheegayo Xisaabtan dhowaatay iyo saacaddan dhicitaankeedaa dhow la leeyahay aawey, way dedejisteen. Oo sida aan meelo badanba ku soo marnay, allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min aلsamaa. Bimacnaa waxay ka tahay istihzaa iyo beenayn qiyaamada, yaani say u beeneeyeen xataa waxayba u qaateenba waxaan jirinba, bal waxaan la sheegaya noo keena cadaabkan hanoo yimaado waan rabnaay aawey. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin bay leeyihin. War haddaad run sheegaysaan waxaa naloo ballanqaadaya qiyaamaa dhici waa laydin cadaabi aawey. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuu jawaabay, amarka Ilaahay waa yimid, bimacnaa waa imaanayaa oo waa xaqiiqa, waxba ha dedejisanina. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay, waa ka cabsaliin, waa ka hufan yahay waxay ku sheegayaan. Ittakhada allaahu waladan bay leeyihiin, xaas buu leeyahay, yaa malaa'ig buu, malaa'igtu waa gabdhaha Ilaahay, waxaasay Ilaahay subxaana wa tacala ku sheegayaan. Alle waa ka nasahan yahay waxaasoo dhanba. Subxaanah, waxay ku sheegayaan oon Alla u cunamin, Ilaahay waa ka nasahan yahay, wuuna ka sarreeyaa waxay yani Alla subxaanahu wa tacaala ay la wadaajinayaanoo isaga la caabudayaan shurakadooda, Alla waa ka sarreeyaa. Marka qiyaamadaa dhow ama amarka Ilaahay baa yimid, yaa kuu sheegay soomaan? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa waxyi la soo dejiyaa, qofkuu rabuuna waxyigaa ku soo dejiyaa oo ambiyadiisa ka mida uu doortay nebi ka dhigayo yuu malaa'ig ku soo dejiyaa, iyagoo waxyi wadaan Jibriil ku soo dejiyaa. Malaa'igtu marka waxay la soo degaan oy rususha ku leeyihiin an andiruu, gaalada cadaabka Ilaahay oga diga, in macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay kale aan jirin oon Allah ahayn. Rabbi wuxuu yidhi aniga un iga baqa, awaamirtayda qaata, waxaan idinka rabayna ka fogaada, ee asnaamna hayla wadaajinina wey. Ataa waxaa yimid amrullaahi, Ilaahay amarkiisa ayaa yimid, waa saacaddii qiyaamo waa. Waxaaba laga dhigayba ficil maadi ayuu Rabbi ku cabbiray, bimacnaa wax dhacay oo laga soo gudbay oo kale. Waxaana ficil maadi ugu cabbiray dhicitaankeeda ayaa xaqiiqo ah, shaki ku jirin. Litaxaquqi alwuquuc buu ka cabbiray wax dhacay oo kale. Ataa waxaa yimid amrullaahi, Ilaahay amarkiisa ayaa yimid, waa saacad qiyaamada waay. Ee falaa tastacjiluuhu, gaaloy waxba ha dedejisanina oo ha dalbina, maa naloo keeno, aaway, waxba ha dhihina. Subxaanah, Alla nasahnidiisa ayuu ka nasahan yahay waxay ku sheegayaan, walad buu leeyahay, islaam buu leeyahay, malaa'igta waa gabdhaha Ilaahay iyo waxaanay sheegayaan, Alle waa ka nasahan yahay. Wa tacaala waana ka sarreeyaa camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan oo asnaam iyo dhagxaana. Yunazilu Ilaahay wuxuu ku soo dejin almalaa'ikata, malaa'ig yuu soo dejinayaa. Yunazilu lmalaa'ikata ayuu soo dejin, biruuxi waxyi ayuu la soo dejinayaa. Waxyigaas xaaluu min amrihi, Ilaahay amarkiisa ka mid yahay. Waxyigaas yuu ku soo dejinayaa calaa man qof korkii ayuu ku soo dejinayaa yashaau Ilaahay uu doonay oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid oo uu nebi ka dhigay yuu Rabbi waxyi ku soo dejiyaa. Malaa'igta Ilaahay wuxuu la soo dejiyaa an andiruu, rususha ay waxyiga u keenayaan yaa an andiruu Rabbi ku leeyahay. Malaa'ig buu soo dejiyaa oo Alle wuxuu marka malaa'igtaas uu ku leeyahay rususha waxaad ku dhahdaan an andiruu, diga oo gaalada cadaabka Ilahay uga diga. Ilan rususha waxaaba loo soo dirayaa kuwa diidan inay cadaab Ilahay uga digaan, kuwa rumeeyana ay u bishaareeyaan janno. Rusulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja. An andiruu diga ayuu Rabbi malaa'ig la soo dejin annahu sha'niga inuu yahay laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudayo kale ma jiro ilaa ana buu yidhi Rabbi, aniga mooyaane, ee fattaquuni, aniga iga baqa, awaamirtaydana fuliya, waxaan idinka reebayna ka fogaada. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati, cirarka ayuu abuuray, iyo waalarda dhulalka, bilxaqi xikmad xaaluu ku dheehan yahay. Bilaash uma abuurinoo xikmad iyo ujeeddo iyo qasad weyn buu Rabbi ka leeyahay.
Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq tacaala cama yushrikuun. Miya khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi xaalu xikmad ku dhehayay buu abuuray. Tacaalaa rabbi wuxuu ka sarreeya camaa yushrikuun. Hadday miyaan khaladnay? Wa tacaala camaa yushrikuun laba waay. Tacaala alla wuxuu ka sarreeyaa camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Khalaqa alinsaana, ilaahay insaanka wuxuu ka abuuray min nutfatin, candhuuf liidata. Fa idaa huwa insaanku waaba isagii oo khasiimun mid dood badan ah, mubiinun dooddiisuna ay caddahay. Waalancaama wa khalaqa ilaahay wuxuu abuuray alancaama xoolihii ayuu abuuray, nicmoolayda waa geela iyo lo'da iyo ariga. Khalaqahaa ilaahay waa abuuray nicmooleydaas. Lakum fiiha dif'un, lakum waxaa idinku sugan fiihaa xoolahaas nicmoolayda dhexdii waxaa idinku sugan dif'un dugsi iyo diirimaad iyo wamanaaficu nafciyaalo iyo waxtar. Wa minhaa xoolaha xaggoodaad ta'kuluuna cunaysaan. Walakum waxaa idinku sugan fiiha xoolaha jamaalun qurux xiina turiixuuna markaad soo carraabinaysaan, soo galbinaysaan, iyo waxiina goorta aad tusraxuuna tasraxuuna foofinaysaan. Wa taxmilu xooluhu waxay xambaarayaan ahqaalakum culeysyadiinna ilaa beledin beled iyo dhul xaggii ayay idinku xambaarayaan, beledkaasoo lam takuunuu aydaan ahayn baaliqiihi kuwa gaari kara ilaa bishiqi alanfusi nafafyaal dhibkeeda mooyaane, haddii naf la dhibaateeya mooyaane. Ina rabbakum dadow rabbigiinnu la ra'uufun mid turid badan weeye, idiin turid badan, raxiimun idiin naxariisasho badan weeye. Waalkhayla wakhalaqa rabbi wuxuu abuuray alkhayla fardihii ayuu abuuray, iyo walbigaala iyo baqlihii iyo walxamiira dameerihii buu idiin abuuray. Muxuu u abuuray? Litarkabuuha saad u gaadiidsataanood u fuushaan, iyo wasiinatan iyo qurux inaad isku qurxisaan. Wayakhluqu ilaahay wuxuu abuurayaa maa shay laa taclamuuna aydaan garanaynin oo kalena ood gaadiidsataan ilaahay wuu idin abuurayaa wey. Wa cala Allaahi ilaahay korkiisa waxaa ahaaday qasdu sabiili waddada xaqa ah, waddada xaqa caddaynteeda ilahay korkiisa ayay ahaatay, ilahay baa caddaynaya. Wa minhaa waddada waxaa ka mid ah jaa'irun mid leexsan oo qallocsan aan toosnayn. Walow shaaa ilaahay haddii uu dooni lahaa lahadaakum waa idin hanuunin lahaa ajmaciina xaalaad idiltiin dhammaantiinna. Waaya halka ka nicmooyinka rabbi subxaanahu wa tacala inoogu nicmeeyey ayaa la gudagalay. Insaankan isagoon jirin buu rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Insaanka wakhti ayaaba soo marayba aan insaanba la sheegaynin, bini aadamba jirinba. Nebi Aadam intaan la abuurin ma bini aadam baa jira? Maya wa. Adiga intaan hadda lagu khalqin ma insaan baad ahayd? Wana ma hooyadaaba la guursaninba xagee jirta? Wakhti ayaa qofkaasa soo maray uusan wax la sheegaba ahayn. Allah marka subxaanahu wa tacaala nicmadiisa waxaa ka mid ah ee uu inoogu nicmeeyey gurigan weyn ee inuu noo dhisay iyo carrada dhulkan uu noo fidiyey gogol ahaan. Kaanama aan guri sharaxan ku dhex jirno waay. Cirkan buu inagu soo daday, dhulkan buu noo fidiyey. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi. Rabbi markuu cirka kan cirarka abuurayo, dhulalka abuurayo, bilaash ma aha iyo ciyaar, ujeedda la'aan iyo qasad la'aan ma aha. Xikmad weyn iyo qasad weyn buu ka leeyahay in kuwa wanaagga sameeyana wanaaggaas yaana wax fiican loogu abaalgudo, kuwa kalena abaalkooda la mariyo waayo. Liyajziya aladiina walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu. Qasadka waa kaa. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Haddii aan marka dhul jiri lahaynba xaggee marka yaanaa dadka lagula xisaabtami lahaaba? Rusul baa la soo diray, kutub baa la soo dejiyey, wakhti baa la siiyey, yaa meelay ku noolaadaan iyo nicmaa la siiyey. Su'aal baa ka dambaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan quruxda badan wuxuu ka abuuray candhuuf.
Iyo biyo aad u liita, min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Khalaqa alinsaana min nutfa, min maniyin. Xataa qofka haddii manidaas ay jirhkiisa taabato way yaqsanaya, wuu iska dhaqayaa. Insaankan xoogga badan ee kibirka badan candhuuftaasuu Ilaahay ka abuuray iyo biyahaas liita. Isagoo biyaha laga abuuray waaba isagii oo dood la soo taagan baqajajajajac, dooddiisuna ay caddahay. Waa kuwa gaalada eh ay leeyihiin man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafa baaliyoobay yaa soo noolaynaya? Dood bay la taagan yihiin. Isagii yaana khalqigiisii abuuritaankiisii shalay buu halmaamay. Awalaysa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa milahum? Balaa wa huwa alkhalaaqu alcaliim. Inama amruhu ida araada shayئa an yaquula lahu kun fayakuun. Insaankii shalay laga abuuray candhuuftaas yaaba dood la soo taaganoo qajajac, amarka Ilaahay diidan, bacdiga inkirsan, yah lafa baaliyoobay oo dhammaaday yaa soo noolaynaya ku haya. Faidaa huwa khasiimun mubiin. Nicmada Rabbi subxana wa tacala inoogu nicmay waxaa ka mid ah xoolahan aan dheefsanno ayuu Rabbi noo abuuray. Waalancaama khalaqaha, xoolahan buu Ilaahay abuuray, geela iyo lo'da iyo ariga. Ilaahay nicmoolaydanuu noo abuuray saan ugu intifaacno, aan dheefsanno. Waxaa inoogu sugan lakum fiiha dif'un buu Rabbi yidhi. Dhogorta iyo saanta iyo maqaarka wax badan baa laga sameeyaa, busteyaal, jaketkan la xirto, gogol la goglado, wax kastaa laga samaystaa. Wax dhaxan hadday ku hayso ama qabow kuleel daran uu ku hayo, waxaad ka hoosgeli yaa laga sameeyaa xoolaha dhogortooda iyo timahooda. Lakum waxaa idinku sugan fiiha dif'un, dugsi iyo diirimaad, wa manaafic, nafciyaalo kale iyo waxtar way noo tarmayaan. Caanaan ka maalanaynaa, waan gaadiidsanaynaa, hilibkaan cunaynaa, manaafic. Wa minha ta'kuluun, xoolaha xaggooda ayaad qalanaysaan ood cunaysaan wey. Mana dhammaadaan haddana hadday sii bataan mooyaane. Bal Ilaahay amarkiisa maalin kasta inta la gowracaya bal fiiriya, wax nusqaamaya male. Wa minha ta'kuluun, dadkayba ka badan yihiinba. Manaaficda ay noo leeyihiin waxaa ka mid ah culaysyada ayaan ku raranaynaa oy noo qaadayaan, waxaanan qaadi karin ilaa magaalo kaloona anagu gaarsiin karin, ilaa nafteenna haddaan dhibaatayna mooyaane. Horaan dee geelaasaa lala ran jiray, safiinatu saxraa, doonta barriga ayaa la dhihi jirayba, yaa geela lagu oran jiray. Geelaasaa la rartaa 30, 40 iyo inta Maka laga kaxeeya ama kumaankum Shaam la geeyaa, cunto lagu soo rartaa, kaannamaa un tareenyo ay yimaadaan iyo konteenaro. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus. Rabbigiinna marka waa mid idiin turid badanoo idiin naxariisasho badan. Wuxuu kaloo Ilaahay noo abuuray fardaha dheereeya een gaadiidsanno iyo baqasha, yani baqlaha iyo dameeraha inaan fuullo iyo inaan isku qurxinno. Qurux, ninka lugaynaya iyo ninka faras saaran ma isku qurux ba? Waa nin hadda uun V8 oo kale saaran waayo xilligaas. Haddaba waa saas, waa qurux iyo wanaag waaye, labiskaaga waay, waxaad xihanaysa waa nin lugaynaya iyo nin hadda gaari saaran oo gaari maasha Allah, isku qurux maaha dee, kan kala ka quruxsan waa yahay. Marka gaadiidka waa waxaa bini aadamku ay isku qurxiyaan, waziina. Wuxuu kaloo Rabbi aayaddu ku khatimay wax kale oydaan garanayn buu Rabbi idiin abuuri doonaa waay. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Xilligaas baabuuradan ma jiraan, tareennadan, diyaaradahan iyo gawaaridan dheereeya iyo maraakibtan waaweyn ee qaaradaha u kala goosho ma jiri jirin. Ilaahay baa noo abuuray, wax kaloo soo socdana garan mayno. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Ya kuwo qaar hadda waxay la yaaban yihiin, waxay yidhaahdeen war berigii aan teleefoonadan jirin qaabkee loo dhaqmi jiray? Waa un la noolaa xilli kastaba wakhtigiisu leeyahay. Dadku way xidhiiri jireen, warqaday qoran jireen, qaab un baa war laysku gaarsiin jiray. Nicmada Ilaahay mar kasta. Haddana adduunkii oo dhan ba wuxuu noqday hal qaryo oo sagiira, magaalo yar.
Qof London jooga iyo qof meel fulaan jooga iyo qof Sacuudiga jooga, qof Kenya joogaa la xiriirin, waaba la sheekaysanayaaba. War haye haye haye, waa la ismaqlaya. Haddii naloo sharxi lahaa telefoonnaa jira oo noocaasa oo noocaasa layska dhex arkayo, maba rumaysan lahayn haddaanan arki lahayn. Bani aadamka haddii loo sharxi lahaa intaan waxyaalahan soo bixin, xataa bilowga markii teleefoonadan ay bilaaban jireen waa xasuustaaye, nin iska taaganoo keligii hadlaya oo gacan tuuraya, dadka waxay leeyihin war kan xoogo yar ma khafiifa, ma waashi yaa la leeyahy. Nin keligii socdoo iska un qadad ku hayo warramayo. Marka waa nicam, yani nicmooyinka Ilaahay lama soo koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wacala Allahi qasdu sabiil. Alla korkiisa waxaa ah waddada xaqa ah caddaynteeda uu caddeeyo, ariiqu lmustaqiim, dariiqaas caddayntiisa ayaa la korkii ah. Waddada mid baa toosan, midna waa jaa'ir, mid leexsan waay oo aan toosnayn, waa ariiqu shaytaan. Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu asubul. Wa minha, waddooyinka waxaa ka mid ah jaa'irun, mid leexsan oo xaqa ka leexsan. Alla ma doonin mooyaane, hadduu dooni lahaa dhammaan ummadda waa hanuunin lahaa, laakiin lixikmatin yaclamuhaa, inta uu rabo unbuu hanuuniyey, inta kale ma hanuuninin. Walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Khalaqa Rabbi wuxuu abuuray alsamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka ayuu bilxaqi, xaaluu xikmad ku dheehan yahay abuuray, ujeeddo iyo qasad weyn uu ka leeyahay aan ciyaar ahayn. Tacaala, Alla waa ka sarreeya, cama waxay yushrikuuna la wadaajinayaan, asnaamta ay garab dhigayaan, dhagxaanta ay wax ugu darayaan, Alla waa ka sarreeyaa. Khalaqa Ilaahay wuxuu ka abuuray alinsaana, bini aadanka, min nutfatin, candhuuf ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka abuuray. Nebiyullaahi Aadam isaga ciid baa laga abuuray, ummuna Xawaana feedhiisa laga abuuray, Nebiyullaahi Ciisena bilaa abin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Inta kale min nutfatin buu Rabbi ka abuuray, candhuuftaas iyo manidaas. Fa idaa huwa, insaanku waaba isagoo candhuuftaa laga abuurayba, isla markaaba insaanku markuu soo weynaaday khasiimun, mid dood adag oo mubiinun, dooddiisana ay caddahay weeye, oo qudrada Ilaahay iyo bacdiga inkiraya, man yuxyi alcidaama ku haya. Waalancaama, wakhalaqa Ilaahay wuxuu abuuray alancaama, xoolihii buu Ilaahay abuuray. Khalaqahaa, Ilaahay waa abuuray xoolaha. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa, xoolaha dhexdooda, lakum fiiha, xoolaha dhexdooda waxaa idinku sugan dif'un, dugsi iyo diirimaad, yacni dhogortooda yaa dhar, kooti, bustayaal aad ka samaysataan ood isku kuleelaysaan weeye, iyo wa manaaficu, iyo nafciyaala idinku sugan. Wa minhaa, xoolaha xaggoodaad ta'kuluuna, cunaysaan wey, qalanaysaan oo cunaysaan, ku intifaacaysaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha, xoolaha dhexdooda waxaa idinku sugan jamaalun, qurux, xiina turiixuuna, markaad soo caraabinaysaan galabkii, iyo waxiina tasraxuuna, markaad foofinaysaan. Reer baadiyaha unbaa og mas'aladan. Nin 100 neefa geela leh ama 100 arya laho ama 100 neefoo lo'a leh oo soo dhargeenoo galabkii soo caraabaya oo soo hooyanaya, subaxdiina foofaya, nin kalena dee ilinkuu taagan yahoo fiirsanaya, raaxaduu dareemayo iyo quruxda iyo boos baa la leeyahay. Taajirka berigaa jira waa isaga. Walakum fiiha jamaal, dadkao dhan waa u khuduucayaanoo waa laga dambaynaya ninkaas. Haa, walakum waxaa idinku sugan fiiha, xoolaha, jamaalun, qurux. Goormaa? Xiina turiixuuna, markaad soo gelbinaysaan oo soo caraabinaysaan galabkii, iyo waxiina goortaa tasraxuuna, foofinaysaan subaxdii. Wataxmilu, xoolahaasu waxay xambaarayaan ahqaalakum, culaysyadiinna aydan qaadi karin. Xaggay geynayaan? Ilaa beledin, ilaa beled iyo magaalay geynayaan, dhul lam takuunuu aydaan ahayn baaliqiihi kuwa gaari kara. Haddii xoolahaas Ilaahay idiin yasiri lahayn, maydaan ahayn kuwa gaari kara. Ilaa bishiqi alanfusi, nafafyaal dhibkooda mooyaane, inaad nafafyaal dhibaataysaan, yani israfaadisaan, saa haddaad ku gaarsiisaan mooyaane, malaydan culaysyada gaarsiin karin bay xoolahaas idiin gaarsiiyaan weeye intaad ku rarataan.
Ina rabbakum, dadow, rabbigiinnu idin khalqay, idin abuurtay, la ra'uufun, mid idin turid badan weeye, raxiimun, idin naxariisasho badan, oo waxaasoo nicmo idin siiyey. Waalkhayla wa khalaqa, rabbi wuxuu abuuray alkhayla, fardihii ayuu idiin abuuray, iyo walbigaala, baqlihii, iyo walxamiira, dameerihii buu idiin abuuray, litarkabuuha, saad u gaadiidsataan ood u fuushaan, iyo wasiinatan, inaad isku qurxisaan, qurxin inaad isku qurxisaan dartii. Wayakhluqu, ilaahay wuxuu abuurayaa, maa laa taclamuuna, waxaydan garanaynin oo kale yuu idiin abuurayaa weeye. Wa cala Allaahi, ilaahay korkiisa waxaa ahaaday, isagaa isku laasimiyey, qasdu sabiili, bayaanu ariiqi almustaqiim weeye, waddada toosan caddaynteeda ayaa ilaahay korkiisa ahaatay. Qasdu sabiil, wa cala Allaahi bayaanu qasdi sabiili waay, waddada toosan caddaynteeda ayaa ilahay korkiisa ahaatay uu caddaynayo. Wa minhaa, waddada, waddooyinka waxaa ka mid ah, waddada waxaa ka mid ah sabiilka, jaa'irun, mid leexsan oo xaqa ka leexsan. Walow shaa, ilaahay haddii uu dooni lahaa hidaayadiinna, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaan, ilaa qasdi sabiil, waddada toosan iyo ilahay haddii uu dooni lahaa idinku hanuunin lahaa wey. Huwa macbuudka xaqa ah, alladii allihi weeye, anzala, ka soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo ka soo dejiyey. Lakum, waxaa idinku sugan, minha lakum maa'an, lakum haa maa'an, biyo ayuu idiin soo dejiyey, lakum idinka, maya, lakum waxaa idinku sugan, inta hore xagga u guo. Huwa macbuudka xaqa ah, alladii allihi weeye, anzala, ka soo dejiyey, min asamaa'i maa'an, lakum, waxaa idiin ahaaday, minhu, biyaha xaggooda, sharaabun, cabbitaan. Wa minhu, biyaha xaggooda haddana waxaa idinka ahaaday, shajarun, geedo yaad ku abuurataan ood ku baxsataan. Fiihi, geedahaas ayaad, tusiimuuna, xoolihiina daajisanaysaan. Yumbitu, ilaahay wuxuu soo bixinayaa, lakum idinka, bihi, bisababi ilmaa, azarca, badar, iyo wazaytuuna, zaytuun, iyo walnakhiila, timir, iyo walacnaaba, cinab yuu ilaahay biyahaas idinku soo bixinayaa, iyo wa min kulli hamaraati, miro kasta ka wax. Ina fii dalika, waxyaalaha la soo sheegay waxaa ku sugan, la'aayatan, calaamad lagu cibro qaadanayo oo waxdaaniyada ilaahay iyo qudradiisa ku tusinaysa ayaa ku sugan. Liqowmin bay ugu sugan tahay, yatafakkaruuna, fikirayaan. Wasakhara, ilaahay wuxuu sahlay oo uu leyliyey, lakum idinka, alleyla, habeen, iyo walnahaara, iyo washamsa, qorax, iyo walqamara, dayax ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala sakhiray. Waalnujuumu, xidiguhuna, musakharaatun, kuwo la sahlay weeye, biamrihi, ilahay amarkiisa lagu sahlay. Ina fii dalika, waxyaalaha la soo sheegay waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado lagu cibro qaadanayee qudrada ilaahay tusinaya dadka. Liqowmin bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, wax fahmaya. Wasakhara lakum dheh, alla wuxuu idiin sahlay, maa waxa uu dara'a, ku firdhiyo, ku abuuray, lakum idinka idinku firdhiyey, fil ardi, dhulka, oo xayawaanaadka iyo nabaataadka soo baxaya yuu idiin sakhiray. Mukhtalifan xaaluu yahay mid iskhilaafsan, alwaanuhu, midabadiisa iyo noocyadiisa. Ina fii dalika, arrinka la soo sheegay waxaa ku sugan, la'aayatan, aayad, calaamad lagu cibro qaataa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, yadakaruuna, waansamayaan. Wa huwa macbuudka xaqa ah, alladii allihi weeye, sakhara, sakhiray, albaxra, badda idiin layliyey ood ka faa'iidaysataan. Oo muxuu u sakhiray? Lita'kuluu, inaad cuntaan, minhu, badda xaggeeda, laxman, hilib, tariyan, cusuban oo fresh ah. Watastakhrijuuna, aad la soo baxdaan, minhu, badda aad kala soo baxdaan, xilyatan, yacni jawhar aad isku qurxisaan, xilyadaasoo talbasuunaha, aad xidhanaysaan. Wa taraa, waxaad arki, alfulka, doomihii iyo maraakiibtii ayaad arki, mawaakhira, xaale ay jeexayaan oy dilaacinayaan, fiihi, badda iyagoo dhex maraya. Waxaasoo dhan ilaahay muxuu u sameeyey? Inaad ku intifaacdaan iyo walitabtaguu, inaad raadsataan, min fadlihi, risqigiisa iyo fadligiisa, iyo walacallakum, inaad tashkuruuna, ilaahay Aad ku mahadisaan ood ku shukrisaan. Nicmada Ilaahay ayaa Ilaahay noogu nicmeeyey, yaa Rabbi inoogu tirinaya inaan ku shukrino dartii. Nicmada Ilaahay lama koobi karo. Macbuudka xaqa ah ee cibaadada mutaystay waa kan kor biyaha ka keenay roob, annaguna noo roobkaasi noo soo dejiyey inaan ku intifaacno. Waa la cabaya, xoolihii baa ku noolaanaya, beeraha lagu waraabsanayaa, noloshuba roobkaasay ku xidhan tahay. Wa fi samaa'i risqukum, anzala min asamaa'i maa'an maa'an. Marka biyahaas waxaa idinku sugan cabbitaan, waad cabtaan. Lakum minhu sharaabun, sharaabun baa lakum idinku sugan minhu biyahaas. Annagaa cabbayna, xoolaheennaan siisanaynaa, beerahaan ku waraabsanaynaa. Wa minhu shajarun, biyaha xaggooda ayay geeduhu inoogu ahaadeen oo inoogu baxayaan. Ilahay uu ku soo dhalinayaa geedahaas, biyahaas ay dhaliyeen yaan xoolaheenna daajisanaynaa iyo cawskaas. Biyahaas Ilaahay wuxuu ku soo bixiyey yani waxyaalaha dhulka ka soo baxa, badarka iyo dalagga, zaytuunka, timirta, cinabka iyo miro kasta oo dadku ku intifaacayaan. Ilaahay muxuu ku soo bixiyey biyahaas kor uu ka soo dejiyey. Arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan aayad tusinaysa waxdaaniyada Ilaahay, lagu cibro qaadanayaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noo sakhiray habeen iyo maalin aan marnaba joogsanaynin, isdaba socda, iscirbinaya. Maalinkii baa baxaya habeen, habeenkii baa baxaya maalinkii, cirbinayaan. Labaduba nafcay noo leeyihin. Habeenkana daalka qofka dee maalinkii waa shaqeeyaa, waa ordaa, habeenkiina waa nasanayaa. Litaskunuu fiihi fi lleyl, maalintiina walitabtaguu min fadlihi. Qofkii aan habeen nasanayn maalinkii ma shaqayn karo. Nicma inoogu sugan. Marka haddii adduunkao dhan ba habeen laga dhigo waa dhib, maalin laga dhigana saasoo kale waa rafaad. Waa nicmo weyn. Marka waayahay, habeen iyo maalin buu noo sakhiray qoraxdaas oo nafci badan noo haysa, oo dadku xataa ay vitamin ka helaan, vitamin yay ka helaan. Dadkoo dhan meelaan qorax jirinba laguma noolaan karo, waa rafaad. Kuwaas barafka dilay qoraxdaan iyo dhankaanay u soo carraan, qorax bay soo doontaan. Ilaahay aa noo sakhiray qoraxdaas. Dayax ayuu Ilaahay noo sakhiray, noo iftiiminaya, noo nuurinaya. Xidigahaas oon yaana Ilaahay shayaadiinta ku rijminaya, cirkaa ku qurxiyey, annaguna aan astaan iyo calaamo ka dhiganno, oon tilmaansanno meeshaan u soconno, jihooyinka aan ku garanno yuu Rabbi noo sakhiray. Kulli amar Ilaahay baa lagu sakhiray, wax iska samaysay maaha. Marka arrinkan la soo sheegay, waxyaalahan la soo sheegay, waxaa ku sugan calaamado iyo adillo ku tusinayaan qudratullah, lagu cibro qaadanayaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Ma qof kastaa? Waa kuwa caqliga fayow leh, liqowmin yacqiluun, kuwa tadabburayee wax firfiirinaya. Haye, waxyaalaha kale Ilaahay dhulkan ku firdhiyay oo makhluuqaadkiisana ee unoo abuuray, xoolaha, nabaataadka iyo waxyaalo badan oon ku intifaacno oo Ilaahay dhulkan ku abuurayna, Ilaahay baa noo sakhiray inaan ka faa'iidaysanno oon ku intifaacno, xaal waxyaalahaas ay midabadooda iyo noocyadoodu ay kala duwan yihiin. Arrimahan iyo waxyaalahan la soo sheegay waxaa ku sugan aayad kasta Ilahay muxuu ku khatimaa? Laaayatan liqawmin yadakkaruun. Qof waansamaya oo wacdi qaadanaya unbaa ku cibro qaadanaya wey, qudro Ilaahayna ku garanaya. Baddaas biyahaas oo haddaad dhagax yar ku riddo dhagaxii uu hoos aadayo, yaa Ilaahay noo sakhiray inaan ka faa'iidaysanno oon ku safarro, maraakiibtu ay dul marayaan min beled ilaa beled, iyagoo waxay sidaan Ilaahay uun garanayo culaysyo ah oon annagu intifaacsanayno. Yaa nagu ilhaamiyey? Yaa noo sakhiray baddaas in maraakiibta iyo doomuhu iyo laashashku ay dul maraan? Ilahay baa noo sakhiray. Wuxuu baddaas inoogu sakhiray qaab looga faa'idaystanaya Ilaahay uu inoogu sahlay, saan hilibka freeshka ee ku jira aan u cunno, kalluunka iyo xayawaanada Ilaahay ku dhex abuuray aan ka faa'iidaysano. Lita'kuluu minhu min albaxri laxman tariyan, waa hilib cusban oo fresh ah. Haddana aan kala soo baxno badda jawaahir iyo waxyaalo laysku qurxiyoon annagu xiranayno.
Baddaas Ilaahay manaafic badan buu dhex dhigay, xayawaanaad badan baa ku nool oon ku intifaacno oo hilibkooda uu fresh yahay, jawhar fara badan oo qaali ah uu Ilaahay dhex dhigay. Kulli bini aadamkaasa ka gurtaan oo ka faa'iidaystaan. Waxaabaad arki doomihii iyo maraakiibtii oo badda dul marayaan oo biyaha jeexayaan, aad u ordayaan baad arki. Wa tara alfulka fiihi mawaakhir, sanka doomaha sooma arkin iyo maraakiibtu sankaasay biyaha ku jeexaan, kadibna dhex ordaan oo dheereeyaan. Waxaasoo dhan Ilaahay muxuu inoogu sakhiray inaan fadligiisa iyo risqigiisa aan raadsanno meel kale ku sugan, qaarad kale ku sugan iyo magaalooyin kale, litabtaguu min fadlihi, iyo inaan Ilaahay ku shukrinoon ku mahadinno. Ya nicmooyinka Ilahay lama koobi karo. Huwa macbuudka xaqa aladii allihii weeye anzala ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare ma an biyo ka soo dejiyey. Lakum waxaa idiin ahaaday minhu biyaha xaggooda sharaabun cabitaan, wa minhu biyaha xaggooda waxaa idinka ahaaday shajarun geedo ayaa idinku soo baxa weeye. Fiihi geedahaas ayaad tusiimuuna xoolihiina aad daajisanaysaan, tusiimuuna dawaabakum wa ancaamakum. Yumbitu Ilaahay wuxuu ku soo bixinayaa lakum idinka idinku soo bixinaya bihi bisababi ilmaa azarca, beeraha iyo badarka, iyo wazaytuuna zaytuun, iyo wanakhiila timir, iyo walancaam ayuu biyahaasi idinku soo dhalinaya, idin ku soo bixinaya. Iyo wa min kulli thamaraat, wa shay-an shay oo min kulli thamaraati mirayaal kulli ka mid ah, miro kasta ka wax buu Ilaahay biyaha ku soo bixinaya. Ina fii dalika madkuurka waxyaalaha hadda la soo sheegay waxaa ku sugan la'aayatan calaamad iyo daliil ku tusinaya waxdaaniyat ullah, qudrat ullah, lagu cibro qaadanayaa ku sugan. Yuu ugu sugan yahay? Liqowmin qolo yatafakkaruuna fikirayaan, makhluuqaadkan Ilahay ka fiirfiirinayaan oo kadib qudrada Ilaahay ku aqoonsadaan, qoladaas yay aayadi ugu sugan tahay. Wasakhara Rabbi wuxuu sahlay lakum idinka wuxuu idiin sahlay alleyla waannahaar. Yaa kaloo noo sahli karo, noo sakhiri kara? Waashamsa iyo walqamara Ilaahay noo sahlay oo soconayaanoo manaaficdeenna yaana Ilahay ugu talagalay. Waannujuumu xidiguhuna musakharaatun kuwa la sakhiray weeye biamrihi, Ilahay amarkiisa lagu sakhiray, ku soconayaan, ku soo baxayaan. Ina fii dalika waxyaalaha la soo sheegay waxaa ku sugan la aayaatin calaamadaha ku sugan qudrada Ilaahiya waxdaaniyadiisa ku tusinayaan. Liqowmin bay ugu sugan tahay qolo yacqiluuna wax fahmaya oo ku tadabburaya makhluuqaadka Ilaahay. Wamaa dara'a wasakhara lakum dheh, Rabbi wuxuu idiin sakhiray maa waxa dara'a uu abuuray oo ku firdhiyey lakum idinka idiin abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa, xayawaanaat, nabaataat iyo waxyaalo badan, jawaahir yuu Ilaahay abuuray. Waxyaalahan dhulka ku firirsanoo ummaddu ay ku intifaacaan, xoolan dheh, jawaahir dheh, dahab dheeman dheh, yaa noo abuuray? Alloon baa noo sakhiray. Wamaa wasakhara lakum wuxuu idiin sakhiray maa waxa dara'a uu abuuray oo ku firdhiyey lakum idinka idinku firdhiyey fil ardi dhulka, mukhtalifan xaaluu iskhilaafsan yahay waxyaalahaas alwaanuhu midabadiisa. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la'aayatan daliil baa ku sugan ku tusinaya qudrada Ilaahay waxdaaniyadiisa, liqowmin buu ugu sugan yahay yadakaruuna waansamayaan. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye sakhara sakhiray albaxra badda in lagu safro, la dhex galo, la mukhuurto, allihii sakhiray weeye. Oo muxuu u sakhiray? Lita'kuluu saaad u cuntaan dartii minhu baddaa xaggeeda aad ka cuntaan laxman hilib tariyan cusuban oo fresh ah, oo watastakhriju aad kala soo baxdaan minhu badda xilyatan jawhar aad isku qurxisaan oo talbasuuna aad xidhanaysaan, lu'lu iyo marjaan. Wa taraa waxaad arki alfulka doomihii iyo maraakiibtii ayaad arki mawaakhira xaale ay dilaacinayaan oo jeexayaan fiihi badda markay dhex marayaan. Intaasoo dhan Rabbi wuxuu u sameeyey litantaficuu dheh inaad ku intifaacdaan, iyo walitabtaguu inaad raadsataan min fadlihi Ilaahay fadligiisa, aad badda dul martaan ood ku safirtaan ood ganacsataan, iyo walacallakum inaad tashkuruuna alla aad ku mahadisaan. Wa alqaa Ilaahay wuxuu riday fi lardi dhulka dhexdiisa, dhulka dhexdii wuxuu ku riday rawaasiya buuro waaweyn oo qotoma oo sugan. Sabab An tamiida lianlaa tamiida, dhulka si uusan u dhaqdhaqaaqin, bikum idinka idinla dhaqdhaqaaqin dartii. Wa anhaaran buu Ilaahay, wa alqaa Ilaahay wuxuu riday fi lardi hee anhaaran, webiyaal buu Ilaahay yeelay, iyo wa subulan, waddooyin, lacallakum si aad tahtaduuna aad ku toostaan meeshaad u socoteen maqaasidiinna. Wuxuu kaloo Ilaahay dhulka dhexdiisa yeelay wa calaamaatin, wa jacala lakum dheh, Ilaahay wuxuu idiin yeelay calaamaatin, calaamado iyo astaan, iyo wa binnajmi wahum iyagu yahtaduuna waxay ku hanuunayaan binnajmi xidigaha ay astaan ka dhiganayaanoo calaamad. Waxyaalaha kulli yaa abuuray? Allah abuuray, macbuudka khaaliqa ayaa abuuray. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: afaman macbuud yakhluqu abuura makhluuqaadka haddaan soo marnay, kaman ma la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuurin oo asnaama? Afalaa tadakaruuna, miyaydaan waansamaynin buu Rabbi yidhi. Wain tacudduu haddaad tirisaan nicmatallaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, laa tuxsuuhaa ma koobi kartaan, tiro kuma koobi kartaan. Ina Allaha Ilaahay lagafuurun mid dhaafitaan badan weeye dunuubta, raxiimun naxariis badan weeye. Rabbi subxaanahu wa tacala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah dhulkan markii uu abuuray iskama daynine, suusan dhulka uusan nala licin oo nala dhaqdhaqaaqin, buurahan waaweyn buu dhakawyo iyo musbaaro oga dhigay. Waljibaala awtaadan wey. Buuraha hadda inta noo muuqata, inta gudaha iyo dhulka ku jirtaa ka sii weyn oo ka sii dheer, waa musbaaro. Waa kan cilladda Ilaahay uu buurahan waaweyn uu dhulka ugu qutumiyey, an tamiida bikum lianlaa tamiida bikum, si dhulka uusan nala dhaqdhaqaaqin dartii, lianlaa tataxaraka bikum waay. Webiyaal ayuu Ilaahay dhulka dhexdiisa yeelay. Yaa jeexay? Meeshay ka soo bilaabanayaan iyo meesh webiyaalkan ay ku dhammaanayaan Ilaahay baa ku talagalay. Intaasoo ummad baa ku intifaacda, intay cabbaan, xoolahooda waraabiyaan, beerahooda ku abuurtaan, ya manaaficdooda ku qabsadaan. Webiyaalkana Ilaahay yeelay dhulka dhexdiisa. Waddooyin buu Rabbi Ilaahay dhulka dhexda yeelay, wa subulan, cirar iyo dhulalba Ilaahay waddooyin buu yeelay. Diyaaradahan iska socdaan iskama socdaan, dariiq bay hayaan oo Ilaahay ku hanuuniyey dadka, garansiiyey. Dhan kastay u socdaan waddadaasay qaadaan, lidaa waa la kontaroolayaa, taasaa ku jirta, taa ka leexataa la leeyahay. Waddooyin bay ku socdaan. Dhulalkana saas oo kale, meeshaad rabta u kac, meeshaasi maxaa ku geynaya? Magaaladaad u socotay maxaad ku aadi? Waddooyinkaasaad mari. Reer baadiyaha markay rabaan inay baadiyadooda aadaan, waddo dadku ay ku lugaynayaan baa jira oo meeshooda ku aadaan. Subul buu Ilaahay yeelay. Ilaahay muxuu u yeelay waddooyinkaas? Lacallakum tahtaduun, saad ugu hanuuntaan oo ugu toostaan meeshii aad u socoteen, maqaasidiina aad ku gaadhaan. Waa nicmo weyn. Dhulka dhexdiisa Ilaahay wuxuu yeelay astaamo waaweyn oy dadku calaamad ka dhigtaan markay waddooyinka marayaan, sida buuraha oo kale, webiyada, togagga iyo geedaha qaar. Marka dee la leeyahay meel fulaan ii tilmaan oo ii sheeg, waxaa leeyahay meel fulaan bal buur weyn ayaad arkay, kasii gudub, tog baad ku dhex dhici, meeshaasaad mari, yaa xagga taag baad fulaysaa, yaa calaamado iyo astaan yuu Ilahay dhulka dhexdiisa yeelay. Wa calaamaatin. Rabbi wuxuu yidhi dadku markay safrayaan waxay meeshoodii iyo jihadii ay rabeen ay ku hanuunayaan, ay ku toosayaan, way astaan ka dhiganayaan xidigahaas. Waa siba dadka badda dhexdeeda maraya ama diyaaradahaas iyo waxuun hataa bini aadamka lugaynaya saasoo kale. Habeen markaad lugaynayso, reer baadi way garanayaan xidigaas markay fiiriyaan kana fiiriyaan, jihadaan u socnay dhankaan maaha, waa dhanka kale ay leeyihin. Wa binajmi hum yahtaduun. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkan iyo waxyaalahan faraha badan ee inoogu nicmeeyey abuuray, ma la mid baa geed ay qoreen oo Ilaahayba abuuray isaga laftiisa iyo dhagaxaa dhagax Ilaahay abuuray? Markay Alla subxaanahu wa tacaala la simayaan, xishoon mayaan miya? Allahan wax kasta abuuray ma la mid baa waxay axjaartaas iyo asnaamtaas? La mid maha weeye. Rabbi wuxuu ku yidhi gaalada: war maad caqli yeelataan ood waansantaan ood Ilaahay rumaysaan? Ya Wax badan baa la tusiyey. Marka nicmooyinka Ilaahay haddii aad istirahdaan aan tiri koobno, aan tirinno, Rabbi wuxuu yidhi ma koobi kartaan, tiro kuma koobi kartaan. Haddiiba aan la tiro koobi karin badnidooda dartii, nicmooyinkaas shukrigeeda ma gudan karnaa? Maba tiro koobi karne. Shay haddii la tiro koobi karo, xisaabta la og yahay, yaad ka shukrin kartaaba. Haddaadan tiraba garanaynin, maxaad ka shukrin kartaa? Ya wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Walqa Ilaahay wuxuu riday fi lardi, dhulka dhexdiisa, dhulka dhexdiisa wuxuu ku riday rawaasiya, buuro waaweyn oo sugan oo qotoma. Sababtuna maxaa waaye? An tamiida, lianlaa tamiida, suusan dhulka u dhaqdhaqaaqin, bikum, idinka idinla dhaqaaqin dartii yuu Ilaahay dhulka dhexdiisa buuraha waaweyn yeelay. Wuxuu Ilaahay dhulka dhexdiisa yeelay wa anhaaran, webiyaal, iyo wa subulan, waddooyin, lacallakum, si aad, tahtaduuna, aad ku hanuuntaan oo ku toostaan meeshii aad rabteen iyo maqsadkiinna. Wuxuu kaloo Ilaahay yeelay wa calaamaatin, wa jacala lakum calaamaat, astaamo aad deliishataan markaad waddada aad yaana haysaan ood lugaynaysaan. Astaamuu Ilaahay idin yeelay, sida buuraha iyo webiyada iyo togaga aad calaamado ka dhigataan. Wabinajmi hum yahtaduun, wahum dadku yahtaduuna waxay ku toosayaan qiblada iyo jihada iyo meeshay u socdeen, binajmi xidig yay daliishanayaan wey ama astaan ka dhiganayaan. Afaman macbuud yakhluqu abuura makhluuqaadkan, kaman ma la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuuraynin, asnaam iyo dhagxaan iyo waxaan jirin iyo qubuuro. Afalaa tadakaruun, miyaydaan waan samaynin oo caqligiina soo noqonaynin weeye. Wain tacudduu, haddaad tirisaan, nicmat Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Inaad ka mahadnaqdaan iska badaaye, tiraydaan ku koobi karin iyo xisaab. Ina Allaha alle lagafuurun mid dhaafitaan badan weeye, raxiimu naxariisasho badan. Wallaahu alle yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujisanaysaan. Waaladiina kuwa iyo asnaamta tadcuuna yadcuuna dheh, waaladiina asnaamta yadcuuna ay caabudayaan oy baryayaan min duuni illaahi alla sokadii, laa yakhluquuna ma abuuri karaan, ma abuurayaan shay-an shay, wahum iyaga ayaaba naftooda yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun weeye waxaas ay alla sokadii caabudayaan, hum amwaatun waa wax aan noolayn oon ruux lahayn, hayru axyaa'in, hayru axyaa'in aan noolayn. Amwaatun wax dhintay weeye, hayru axyaa'in aan noolayn. Wamaa yashcuruuna asnaamtaas ay caabudayaan ma ogsoona ayaana goorta yubcahuuna lasoo bixin doono. Wamaa yashcuruun ayaana yubcahuun. Ilaahukum dadow macbuudkiinnu ilaahun macbuud weeye waaxidun mid ah. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro, quluubuhum quluubtoodu qalbiyadoodu munkiratun mid inkiraysa weeye waxdaaniyatullah, wahum iyagu mustakbiruuna kuwa isweynaysiinaya way iskibrinaya. Laa jarama waxaa dhab ah oon shaki ku jirin ana Allaha alle yaclamu inuu ogsoon yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Innahu alle laa yuxibu ma jeclo almustakbiriina kuwa iskibriya oo isweynaysiiya. Halka Rabbi wuxuu ka warramay gaaladaas aan caqliga lahayn ee Rabbi uu ku sheegay inhum ilaa kaalancaam bal hum adal, xoolaha oo kale weeye, bal iyagaa ka baadinimo badan xoolaha xataa. Kuwaas asnaamta ay caabudayaan, dhagxaanta ay caabudayaan, qubuurta ay caabudayaan, alla sokadii caabudayaan, wax ma abuuri karaan. Laa yakhluquuna shay-an, iyagaaba la abuuraye, wahum yukhlaquun. Waa wax aan ruux lahayn oo dhintay, nafi ku jirin, noolayn. Asnaamtaas mana ogsoona goorta la soo bixin doono, qiyaamada goortay dhici doono, goorta kuwaan lasoo kaakicin doono, waxba kama ogsoona. Say u caabudayaan marka shay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu ay saas yihiin Aan noolayn, waxba abuurin, isagaba la abuuray. Goorta kuwan lasoo bixin doonana aan waxba ka ogsoonayn, goorta lasoo bixin doonana ogsoonayn, say u caabudayaan waayo waa lagu inkirayaa. Marka kuwaas allihiinna maaha, macbuudkiinna maaha. Macbuudkiinna xaqa ah ee cibaadada mutaystay waxaa weeye Allah waaxidka weeye. Ilaahukum ilaahun waaxid. Kuwa aan aakhiro rumaysnayn waa gaalada eh, qalbigooda wuxuu inkirsan yahay waxdaaniyat ullah. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila allaahu yastakbiruun. Waxayba leeyihiin ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab bay leeyihiin. Waa la yaab, ilaahyadii miyuu mid ka dhigay? Waa wax la yaab leh. Ujeeddo kaluu leeyahay, ina hada la shayun yuraad bay leeyihiin. Ujeeddo weynuu ka leeyahay. Qofka markuu lunsan yahay wuxuuba isu malaynayaa xaqa isaga bas inuu ku taagan yahay, dadka kalena ay ka lunsan yihiin, isagaana lunsan, mana isdareensano. Waa jahliga wuxun, adaa lunsan, ismana ogsin, ismana garanaysid inaad lunsan tahay. Ilaahukum ilaahun waaxid faaladiina laa yu'minuuna bilaakhira quluubuhum munkiratun lilwaxdaaniya wey wahum mustakbiruun. Iimaankay iska kibrinayaan inay alla rumeeyaan. Rabbi wuxuu yidhi waxaan shaki ku jirin Ilaahay inuu ogsoon yahay wax ay qarsanayaan, naftooda ku qarsanayaan, iyo waxay soo muujisanayaan, wuuna la xisaabtami doonaa. Ilaahay marna maba jeclo mustakbiriin, dadka isqaadqaado, iskibriya, xaqa iska weynaysiiya, Ilaahay ma jeclo. Qof mustakbira, iskibriya, Ilaahay ma jeclo. Kibirkana waxaa weeye, nabigaa fasiray calayhi salaatu wassalaam, ma aha kibirku inaad isqurxiso, dhar fiican aad xirato, kabo fiican aad xirato, labis wanaagsan, kibir lama yidhaahdo. Kibirku waxaa weeye xaqa ood diiddo, dadka ood xaqirto waay. Kan muxuu ii sheegi, kan muxuu yahay? Bataru lxaqi wakamtu nnaas yaa kibir ah waaya. Dadka waxba ma dhaantid adiga, maxaad dheertahay horta? Waxaad dheer tahay sheeg. Jahligaasaa kugu filan oo dadka xaqirayso. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuun. De hadduu ogsoon yahay ka cabsada weeye. Waaladiina kuwa yadcuuna caabuda min duuni illaahi alla sukadii, maya, waaladiina asnaamta dheh, waaladiina asnaamta ay yadcuuna gaaladu caabudayaan, baryayaan, min duuni illaahi alla sokadii. Waaladiina waxaad ku ridi asnaam, asnaamta ay yadcuuna caabudayaan oy baryayaan, weynaynayaan, min duuni illaahi alla sokadii, laa yakhluquuna ma abuurayaan, shay-an shayna ma abuuri karaan, ma abuurayaan oo maba karaanbe. Wahum iyagaaba yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun weeye waxaas alla sokadii caabudayaan, waa wax dhintay oo naf lahayn, hayru axyaa'in aan noolayn. Wamaa yashcuruuna mana dareensana kuwaas ayaana goorta yubcahuuna lasoo bixinayo kuwan. Ilaahukum macbuudkiinnu dadow ilaahun macbuud weeye, waaxidun mid ah, laa nadiira lahu fii daatihi walaa sifaatihi walaa fii afcaalihi wa asmaa'ihi. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn, quluubuhum quluubtoodu munkiratun mid inkiraysoo diidaysa weeye waxdaaniyada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wahum iyagu mustakbiruuna kuwa iska kibriyey wey iimaanka. Laa jarama waxaa sugan oo dhab ah oo xaq ah aan shaki ku jirin ana Allaha alle yaclamu inuu ogsoon yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujisanayaan, uuna kula xisaabtami doonaa. Inahu alle laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa iskibriya. Waidaa qiila lahum markii lagu yidhaahdo gaaladaas, maadaa muxuu anzala rabbukum rabbigiinna uu soo dejiyey, Nebi Moxamed ku soo dejiyey, su-aasha haddii la weydiiyo, qaaluu waxay odhanayaan asaatiiru alawaliin. Huwa waxa uu ku soo dejiyey asaatiiru alawaliina, dadkii hore iyo ummadihii hore beenahoodii weeye yay odhanayaan. Waxa lagu soo dejiyey waa asaatiiru alawaliin. Oo maxay saas u odhanayaan? Liyaxmiluu inay xambaaraan dartii awsaarahum dembiyadooda kaamilatan iyadoo dhammaystiran oon midna laga dhaafin, yowma alqiyaamati ay xambaaraan. Wa min awsaari aladiina kuwiina Wa min bacdi awsaari aladiina, kuwii dembiyadoodana qaar ay xambaaraan, yudiluunahum ay lumiyeen, yudiluunahum ay lumiyeen, kuwaas ay lumiyeen, bikayri cilmin xaale ay yihiin kuwaan aqoonba lahayn, cilmi lahayn. Alaa hooyay saa'a xumaa maa yaziruuna, waxay xambaari doonaan ama ay xambaarsan yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi gaalada afxumadooda haddiiba la weydiiyo rabbigiinna muxuu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed, meesha ay dhihi lahaayeen xaq iyo waxyi, waxay leeyihiin dadkii hore beene laga soo guuriyey, sheeko aan jirin yaa lagu soo dejiyey odhanayaan. Asaatiiru alawaliin, akaadiibu alawaliin. Waxay saas u odhanayaan inay biri qiyaamo ay xambaaraan dembiyadooda oon xabad laga dhaafin. Kuwii ay lumiyeen iyagoon aqoon lahayn oo jahli ku sugan ay lumiyeenna dembiyadooda qaar inay qaadaan. Waa kan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Dembiyadooday xambaarayaan, kuwii ay lumiyeenna dembiyadooda iyagana yaa loogu daraya, koodii dembiyadooda loogu daraya. Alaa sa'a maa yaziruun buu Rabbi yidhi. Waxay xambaarsan yihiin xuma baas badana buu Rabbi yidhi. Waayahay, qof kastoo marka jid xun dadka u jideeya, jidkaas xun dembigiisuu leeyahay. Dadka ku soo raacay iyaguna dembiyadooday leeyihiin, hal ahaadaane dembiyadooda ay dembaabeen yaa kiisa loogu daraya kii lumiyey. Ninkaas laba dembi uu leeyahay: dembigiisa kuwa uu lumiyey dembigooda inta uu dhan yahay yaa kiisa loogu darayaa. Waddo wanaagsan haddaad dadka tuusina, saasoo kale ajarkaaga waa badanaya, kaagaad leedahay. Inta yaani ku soo raacdayna ajarkooda oo kale kooda laga qaadaya maaha, iyaguna way leeyihiin fuul koo ajarkooda oo kale yaadna lagugu darayaa. Laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nacam, min xumri nacam. Marka waa saas, dadka waddo fiicana loo horseedaa mooyaane waddo xun looma horseedo. Abaabul xun iyo balaaye iyo dagaallo dadka ha gelin. Intaad abaabul kicisid, inta kugu soo raacday dembiyadooda oo kale yaa tunka lagaa saaray, madaxa lagaa saaraya ood xambaari qiyaamo. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, maada anzala rabbukum, gaalada haddii lagu yidhaahdo, maada anzala rabbukum, rabbigiina muxuu soo dejiyey oo Nabi Maxamed ku soo dejiyey? Qaaluu, waxay odhanayaan, huwa waxa uu ku soo dejiyey asaatiiru alawaliin, beenihii dadkii hore iyo ummadihii hore beenahoodii ayuu Rabbi ku soo dejiyey odhanayaan. Acuudu billah. Maxay saa u odhanayaan? Liyaxmiluu, inay xambaaraan dartii, awsaarahum, dembiyadooda, kaamilatan, dembiyadoodo dhammaystiranoo waxba ka maqnayn, xabadna laga dhaafin, yowma alqiyaamati ay xambaaraan. Wa min awsaari aladiina, kuwiina dembiyadooda qayb ka mida ay xambaaraan, yudiluunahum, ay lumiyeen, xaale ay kuwaas ay lumiyeen yihiin, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Horta qofka la luminaya waa qof aan cilmi lahayn waay, iyo isla markii la quminayaa naar lagu ridaya. Qof cilmi leh silaax buu leeyahay, wax isku difaaco. Haddii wax beena loo keeno wuxuu leey wari dhaaf, kugu raaci maaye. Xaq iyo baatil buu kala garanayaa. Ninaan cilmi lahayn iska dhega weyn ka war, durbaankii loo tumaba run buu u malay, naar baana lagu ridi. Cilmiga waa muhim jiddan. Man yuriid illaahu bihi khayran hee yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doonaaye diintaasuu fahansiiyaa. Cagsi, qofkaan Ilaahay khayr la dooninna ma fahansiiyo. Marka haddaad jaahil tahay, qof kastaa ku lumin, intuu wax kuu sheego wuu ku dhaansan, wax badan buu kuu dhaamin, kaa buuxin ood ka rumaysan. Marka cilmiga ha la barto. Waa qofkii doonaya in qalbigiisa Ilaahay u iftiimiyo waddada xaqana, xaqa iyo baatilka inuu kala garto rabo, cilmigaasaa lagu garanayaa. Waaya weliba cilmiga sharciga, maa qaala Allahu wa qaala rasuulu ullah. Marka kuwaas ay lumiyeenna dembiyadooda qayb ka mida inay qaadaan maalinta qiyaamo, oo yudiluunahum ay lumiyeen xaala ay kuwaas yihiin bikayri cilmin, cilmi la'aan. Kuwaas la lumiyey xaala ay yihiin cilmi la'aan. Hadday cilmi lahaan lahaayeen lama lumiyeen. Alaa hooyay saa waxaa xun ma yaziruuna, waxay xambaari doonaan amay qaadeen ayaa xun buu Rabbi yidhi. Qad makara, waxaa makri iyo dhagar sameeyey, aladiina kuwa min qablihim, kuwan ka horreeyey buu Rabbi yidhi. Fa ata Allaahu, Ilaahay baa u yimid, bunyaanahum, dhiskooda Yuu min alqawaacidi, xagga asaaska iyo salka hoose uga yimid. Fakhara, waxaa ku soo dhacay, calayhim korkooda, asaqfu, saanqaafkiibaa, min fawqihim korkooda kaga soo dhacay. Wa ataahum, waxa u yimid kuwaas, alcadaabu, cadaab baa u yimid, min xaysu meel ay laa yashcuruuna ayna dareensanayn. Uma kadib yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yukhsiihim, Ilaahay waa dullaynayaa oo waa hoojinayaa, waa fadaaxaynayaa. Wayaquulu, Ilaahay wuxuu odhan: ayna, aaway, xaggay ku sugan yihiin, shurakaa'iya, kuwii waxay la wadaagay, shurakadaydii xaggay ku sugan yihiin? Aladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaan jirteen tushaaquuna kuwa khilaafa ambiyada iyo mu'miniinta fiihim fii sha'nihim, iyaga dartooda, maanta xaggay ku sugan yihiin buu Rabbi ku odhan. Qaala, waxay odhanayaan oy dhihi doonaan wey, aladiina kuwa uutul-cilma, cilmiga la siiyey, waa ambiyada iyo mu'miniinta, ina alkhizya, hoog iyo dulli, alyowma maanta iyo wasu'a, xumaan iyo cadaab, cala alkaafiriina, gaalada korkooda ayaa ahdan bay odhanayaan. Kaafiriinta ayaa la yidhaahdaa? Aladiina waa kuwa tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsan, nafta ka qaban, daalimii anfusihim, nafafyaalkooda xaale ay yihiin kuwa dulmiyo, macaasi ku dulmiyey iyo gaalnimo. Fa alqow, waxay ridayaan maalintaas qiyaamo, assalama, hoggaansan, way isdhiibayaan oo waxay odhanayaan, qaa'iliina iyagoo leh ayay hoggaansan ridayaan: maa kunna, annagu maanan ahaan jirin, been bay sheegayaan, nacmalu kuwo sameeya min suu'in, xumaan iyo shirki. Balaa, been baad sheegteen, xumaan baad samayn jirteen. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, wuxuu ogsoon yahay, bimaa waxa kuntum aad ahaan jirteen fi dunya tacmaluuna kuwa sameeya. Maanta dee cudurdaar idinma yaallee, fadkhuluu, gala yaa lagu odhan, abwaaba jahannama, naarta jahannama albaabadeeda ka gala ayaa lagu odhan, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha jahannamo. Falabi'sa, Rabbi wuxuu yidhi, alla xumaa, mahwa almutakabbiriina, kuwa iskibriyey makaanu hoyadkooda iyo makaanu nagaadigoodu xumaa ayuu Rabbi yidhi. Bale iyo baas badan ayuu yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Moxamed buu la hadlayaa, kuwan gaalada ah ee hadda ku dhibaya, ku diidan, hortooda ummado badan ayaa rusushooda iyo dadka mu'miniinta iyo xaqa rusushu ay la yimaadeen makri ku sameeyey, shirqool iyo khiyaanay, dhagar. Rabbi marka wuxuu sawirayaa dhagartoodii baa guri laga dhigay, shirqoolkii ay u maleegayeen rususha iyo xaqa iyo diinta yaa guri weyn laga dhigay. Gurigaasaa Ilaahay hoos oga yimid, amarkiisa iyo halaagiisa xagga hoose iyo salka oga yimid. Markaasaa waxaa ku soo dumay oo ku soo dhacay saanqaafka qaybta sare, yaa saqaf la yidhahdaa, yaa ku soo dumay. Fakhara calayhim asaqfu min fawqihim, cadaab Ilaahay ayaa kuwaas u yimid, malayna dareensaneen buu cadaabka Ilahay uga yimid. Wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Imisa ummad baa la halaagay? Fakullan akhadna bidanbihi, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban, waminhum man akhadathu sayxa, waminhum man khasafna bihi alard, waminhum man aqraqna buu Rabbi yidhi. Ummado badan baa la rogay markay rususha ay makri ku sameeyeen iyo mu'miniinta xaqa loola yimidna ay diideen, meelayna filanaynin buu cadaab Ilaahay uga yimid oo Rabbi ku halaagay. Kuwanna kama fogo weeye. Wamaa daalika anaa arrinkaasi bibaciidin maaha, daalimiinta kama fogo weeye. Kadibna kuwaas adduunka saasaa lagu halaagay. Aakhira miya iyo maalinta qiyaamana Ilaahay waa ceebaynayaa, waa dullaynayaa, yah sharafta ayuu ka qaadayaa. Wuxuuna ku odhan, su'aal buu weydiin amaama almala: kuwii aad waxay la wadaajin jirteen ee asnaamta iyo geedaha aaway maanta, xaggay ku sugan yihiin buu odhan. Ayna shurakaa'ii aladiina kuntum tushaaquuna fiihim? Kuwa aad ambiyada iyo mu'miniinta dartooda aad u khilaafi jirteen aaway maanta, xaggay ku sugan yihiin? Tushaaquuna bimacnaa tukhaalifuun alambiya waalmu'miniin fiihim ay fii sha'nihim, xaggay ku sugan yihiin buu Rabbi odhan. Markaasaa kuwa cilmiga Ilaahay siiyey ambiyada iyo mu'miniintu waxay odhanayaan: walle maanta dulli iyo darxumo gaalada korkooda ayaa Ilaahay yeelay. Ina alkhizya alyowma waasuu'a cala alkaafiriin. Kaafiriin yaa la yidhaahdaa? Waa kuwa ay malaa'igtu oofsan, nafta ka qaban, xaalay yihiin kuwa nafafyaalkooda dulmiyey, iyagoo gaalo ah macaasi ku dulmiyey. Waa kuwa nafta ay malaa'igtu ka qaban ayaa gaalo ah.
Kaafiriin ah maalinta qiyaamo way isdhiibayaan, hoggaansan bay ridayaan, iyagoo leh been bay rabaan inay sheegaan, horaan annagu maanan shirki iyo xumaan samayn jirin, maa kunnaa nacmalu min suu kula, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin baan soo marnay, annagu mushrikiin maanan ahaan jirin. Yaa ka dhegaysanaya? Yay been u sheegayaan? Been baad sheegaysaan baa lagu ohan. Bala, inaydan xumaan samayn jirin iska badaayi, waa samayn jirteen. Ina Allaha caliimun bimaa kuntum tacmaluun. Oo Rabbi wuxuu ku odhan marka naartaas jahannamo albaabadeeda ka gala, lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum, mana soo marin, ka gala albaabada xaala aad ku waaraysaan. Haddana cadaabka waxaaba ka daranba kelimaadkaa lagu leeyahay, naarta jahannamo gala, albaabadeeda irdaheeda ka gala, waana ku waaraysaan, weligiina ka bixi maysaan. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, weligood ay ku jirayaan, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, lagu dhex dhiman maayo. Maalik bay u yeerayaan, malagga cadaabaya ee cadaabkooda Ilaahay u xilsaaray. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbi geeriha nagu xukumo. Markaasuu ka odhan inakum maakithuun, weligiinaad ku jiraysaan. Waaya wahum yastarikhuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal bay odhanayaan. Naarta dhexdeeda sawaxanka ka baxaya iyo qaylada ay odhanayaan, Rabbiyow naga saar mar uun, camalkii xuma aan naarta ku galnay camal aan ahaynoo wanaagsan yaan la imaanaynaaye. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Cimri idinku filan ood ku waasami kartaan soo laydima siinin. Naarta dhadhamiya lagu odhan, walciyaadu billaah. Marka waa kaa qad makara, waxaa makri iyo dhagar sameeyey iyo khiyaano aladiina kuwa min qablihim, kuwan hortooda ah, ummadihii hore iyo ambiyadoodii makri iyo khiyaano ku sameeyey. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlihi. Faata allaahu, Ilaahay baa u yimid bunyaanahum, dhismahooda ayuu min alqawaacidi, xagga salka iyo asaaska oga yimid, amarkiisa halaagiisa hoos oga yimid. Fakhara waxaa ku soo dhacay calayhim korkooda asaqfu, saanqaafkiibaa min fawqihim xaggooda sare kaga soo dhacay kor. Wa ataahum alcadaab, cadaab Ilaahay baa u yimid min xaysu meel buu oga yimid laa yashcuruuna ayna dareensanayn. Uma kadib yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana yukhziihim, Ilaahay waa dullaynayaa oo waa hoojinaya, waa fadaaxaynayaa. Wayaquulu, Ilaahay wuxuu ka odhan ayna aaway, xaggay ku sugan yihiin shurakaa'ii, shurakadayda, aladiina kuwaasoo kuntum fi dunya wey tushaaquuna aad khilaafi jirteen ambiyada iyo mu'miniinta fiihim, nimankaas sha'nigooda dartii. Qaala aladiina kuwa waxay odhan doonaan uutul cilma, Ilaahay cilmiga siiyey, waa ambiyadii mu'miniintee, markay arkaan gaaladaasoo la dulaynayo oo la fadaaxaynayo, cadaab ku jiraan, ina alkhizya, xaqiiqee dulli, alyowma maanta iyo wasuu'a cadaab cala alkaafiriina korkooda ayuu ahaaday. Way ku faraxsan yihiin maanta aladiina kuwa mu'miniinta ku faraxsan gaaladan cadaabkooda. Ina alkhizya alyowma wasuu'a cala alkaafiriin. Kaafiriin yaa la yidhaahdaa? Aladiina waa kuwa tatawafaahum ay oofsan almalaa'ikatu, malaa'igtu ay nafta ka qaban, daalimii anfusihim, nafafyaalkooda xaalay dulmiyeen, daalimii anfusihim, nafafyaalkooda xaalay yihiin kuwa dulmiye, ku dulmiyey bilkufri waalcisyaan. Fa alqow waxay ridayaan maalinkaas assalama, hoggaansamid, iyagoo leh maa kunna annagu maanan ahaan jirin nacmalu kuwa sameeya min suu'in, shirki iyo xumaan. Bala baa lagu odhan, inaydan samayn jirin iska daya, waa samayn jirteen, been baad sheegaysaan. Ina Allaha alle caliimun wuxuu ogsoon yahay bimaa kuntum, wixii aad ahaan jirteen, tacmaluuna kuwa camala, fayujaaziikum bihi. Waxaana lagu odhan maalinkaas marka fadkhuluu gala, sheekada iska daaye, abwaaba jahannama, naarta jahannama albaabadeeda ka gala, khaalidiina xaalad ku waaraysaan fiiha jahannamo. Falabi'sa alla xuma baas badana mahwa almutakabbiriin, kuwa iskibriyey makaanu nagaadigooda iyo meeshay ku hoydeen iyo gurigoodu bale iyo baas badana buu Rabbi yidhi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.